رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha islaamka ee caalamka ku nool waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo gaarsiiyey bil aad u barakaysan. Runtii qof walba ma soo gaari karo ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiiye mooyaane. Waa bil aad u barakaysan runtii. Waa shahru Ramadaan, waa shahru Qur'aan, waa shahru makfira, waa shahru caqdu min annaar. Intaasoo fadli ay isla wadataa bisha barakaysan iyo in ka badan. Marka dhammaan walaalaha islaamka ee caalamka jooga waxaan leeyahay laga wada faa'iidaysto taraawiixda, aan wada badino insha Allah. Sidoo kale Qur-aan akhriska aan wada badino. Sidoo kale aan iska dayno waxyaalaha waqti umiska ah oo waqtigeena naga lumeeya. Aan badino Qur-aanka kariimka. Maalintiiba ugu yaraan aan dhamayno laba jus ugu yaraan haddaan wax akhrinin. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa laga yaabaa dad oo Ramadaankii hore joogay oo Ramadaankan aanan soo gaarin. Marka aad baan u nasiib badannahay. Qofkii soo gaaro waa qof aad u nasiib badan. Marka waxaa ku jirta habeen aad u khayr badan oo Laylatulqadr oo kusoo aroortay suura "Ina anzalnaahu fi laylati alqadr", Suuratulqadr kusoo aroortay. Marka Ramadaanka fadligiisa wax la soo koobi kara ma ahan. Marka waxaa nafteeda iyo naftiina aan faraya insha Allah inaan ka wada faa'iidaysano bisha barakaysan Ramadaan, Qur'aan akhriska aan badino insha Allah, iyo taraawiixda iyo sunnooyinka salaadaha kale insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix.